Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa xukun xariga waxa ay ku riday ciidamo ka tirsan milatariga Jubbaland oo lagu soo eedeeyey inay geysteen falal dhaca iyo sidoo kale dad lagu soo eedeeyey in ay khamri ku iibinayeen magaalada Kismaayo ee xaruntaasi Jubbaland. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siciid Cabdidaahir Joogsade.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada biliiska iyo kuwa nabadsugidda ee Jubbaland ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaasina ay kusoo qaqabteen dad iyagoo lagu eedeynaya falal kala duwan inay geysteen, ayaa waxaa maanta xukunno iskugu jira xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed ku rida eedeysanayaal maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dadkani oo iyagu ahaa kuwa lagu eedeynayay in ay geysteen falal amniga lid kuwa ayaa waxa ay kuwo isugu jiro ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo lagu eedeeyey in fal dhac ay ka geysteen gudaha magaalada Kismaayo iyo kuwo iyagu ka ganacsanaya waxyaabaha maandooriyaha. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, oo warbaahinta ka hor aqriya qaabka uu dhacaya xukunka, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid a.
Eedeysanaha koowaad, Saalax Cali Xasan, 34 jir, ku dhashay Kismaayo, kaasoo lagu soo qabtay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii sideedaad 2015-tii khamri uu ku waday gaari Nooha ah, kadib markii xeelaayaha uu hor keenay khamrigii 18 dhalo iyo eedeysanaha oo qirtay eedeynta xeelaayaha. Eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 411, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi 3 bilood iyo ganax $300 iyo gaariga lagu waday khamriga mulkiile Faysal Dalabshaan, gaarigaasoo noociisu yahay Nooho. Waxay maxkamadda ku xukuntay ganaax $500 mulkiilaha gaariga. Eedeysanaha labaad, Dable Cabdiraxmaan Cali Kulane, 26 jir, ku dhashay Gaalkacyo, kaasoo taariikhda markay ahayd 9-ka bishii sideedaad 2015-ta ay kusoo qabteen ciidamada amniga isagoo iskood garaynayo khamrigaas iskood garaynayo, kadib markii xelaalyaha kusoo eedeeyey inuu iskood garaynayay khamriga si ay u gaarto meeshii loo waday, wuxuuna jebiyey qodobka 416, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xarig 3 bilood ah. Eedeysanaha saddexaad, Abukar Cali Salaad, 25 jir, ku dhashay Dhobley, ka tirsan ururka koowaad ee Daraawiishta, iyo Dable Jamcaale Maxamuud Salaad, 23 jir, ku dhashay Xagab, ka tirsanaa dugsiga jaamacadda, iyo Dable Deeqow Ibraahim Salaad Ibraahim Deeqow Ibraahim Maxamed, 33 jir, ku dhashay Xagab, ka tirsanaa military police. Saddexdaa eedeysane oo xeelaayaha uu si wada jir ah ugu soo eedeeyey fal tuganimo ah oo ay geysteen taariikhda markay ahayd 5-tii bishii tobnaad 2015-ta, kadib markuu xeelaayahu uu hor keenay maxkamadda caddayn alaabtii lagu soo qabtay, kadib markii maxkamadda horteeda ay ka qirteen falka tuganimo. Eedeysanayaasha uu jebiyey qodobka 480 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi ciidan ninkiiba 3 bilood saddexdaa eedeysane.
Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dib xorriyaddooda u siisay ku dhowaad afar maxaabiis ah, kuwa oo iyagu lagu eedeynayay in falal ay geysteen, balse maxkamadda laga hor caddeeyey inaysan wax dembi lahayn. Siciid Cabdidaahir Joogsade, Somali Channel TV, magaalada Kismaayo.